Qayb ka mid ah ama xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Waxaan ku sugannahay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxaan halkaan u nimi qayb ka mid ah dhammaystirka ururada iyo xaqiijinta macluumaadka la xiriira ururada siyaasadda. Waxaan maanta booqannay ama guud ahaan ku yaal xafiisyo ku leh xarunta gobolka Haylaan ee Dhahar sideed urur siyaasadeed. Sideeddii urur siyaasadeed baa waan booqannay, waan soo qiimeynay, macluumaad baana ka soo qaadnay xafiisyadooda iyo xarumahooda kala duwan. Tallaabadan waxay ka mid tahay tallaabo ama shaqo baahsan oo guddiga doorashooyinka uu ka wado gobollada iyo degmooyinka Puntland oo ay wafuudi u kala baxeen gobollada oo dhan. Tallaabadan waxaa weeye marakan in la xaqiijiyo xafiisyada. Saddex qaybood ayaa ugu muhiimsan ururadu inay shuruudaha dhammaystiraan. Saddex siyaabood oo kala duwan ayaana loo kala qiimeynayaa. Qayb waa xafiisyada, xafiisyadii ay sheegteen ururadu in ay furteen, laga xaqiijinayo inay yihiin xafiisyo buuxiyey shuruudii xafiisyanimada. Qaybta labaadna waa qaybta ah in la hubiyo taageerayaasha xarunta dhexe ka socotaa oo laga xaqiijinayaa taageerayaasha la wacayaa, iyo qaybta ugu dambayso qayb dhiman oo ah shirweynayaasha. Marka qaybtii xaqiijinta xafiisyada ayaan wadnaa. Guud ahaan sideedaas xafiis ayaan soo maray, wax fiican baan kusoo aragnay. Gobollo kale iyo degmooyin kalena wuu sii gudbi doonaa insha Allah.
Sida uu sheegay komishineerku, waxaanu nahay guddiga qayb ka mida guddiga doorashooyinka dowladda Puntland u soo kicitimay inay hubin iyo xaqiijin ka soo sameeyaan sagaalka gobol ee Puntland furashadii xafiisyada ururada wejiga labaad oo runtii noo ahaa muhiimadiisa noo leh. Sida komishineerku sheegay, marka laga soo gudbo shuruudaha laga rabo, waxaanu nimi gobolka Haylaan, xarunta Dhahar. Sideedda urur xafiisya uga furan yihiin. Runtii waxaanu la kulannay inay u heelan yihiin sidii loogu talagalay in ururadu u furtaan xafiisyada, iyadoo aanu kula kulannay muhiimaddii iyo ujeeddadii xafiisyada loo furay, hadday noqoto calaamadihii laga rabay, hadday noqoto shaqaalihii, hadday noqoto mas-uuliyiintii. Waxaanu isleenahay waa ujeedooyinkii lalahaa qaar ka mid oo runtii hirgelintiisu ay muuqato. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaanu meelaha kalena saas kala kulmi doono. Waxaad moodaa in shacabka reer Puntland iyo urur siyaasiyeedkooduba inay diyaar u yihiin in barnaamijkan geedi socodka in hore loogu socdo. Sidaas si leeg guddiga qaybo badan ka mida waxay ku aadeen gobollada. Insha Allah iyagana waxaan ka rajeynaa inay sidaa ugu soo fududaadaan. Dhammaanteenba guul baan rajeynaya.